Deegaanada koonfureed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland, waxaa la filayaa bishan soo socota dhexbartankeeda inay ka dhacdo doorashadii baarlamanka ee lasoo xulayay xubnaha golaha deegaanka ama golaha wakiilada iyo sidoo kale doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Aan ku horeeyo magaalada Baardheere ee xarunta gobolka. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha dadku ay sida weyn uga dareemayaan diyaargarowga doorashada, waxaana qaarkood ay soo jeedinayeen aragtiyo kala duwan. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, wariyaha telefishinka RTN ee Baardheere, ayaa halkaasi warkan ka soo diray.
Iyadoo la filayo bisha fowda nagu soo hayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee maamulka Jubbaland, ayaa dadka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo siyaabo kala duwan uga hadleen doorashadaasi. Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ayaa RTN uga waramay dareenkooda ku aadan doorashada madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland oo ay ku loolamayaan in ka badan 20 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland.
Mudane Axmedoobe ha noolaado, weligiis ha jiro, yuusan dhicin. Madaxweyne aan ku doorsanayna ma jira.
Muwaadin Soomaaliyeed u dhashay Jubbaland, ka soo jeeda Jubbooyinka, waxaan rajaynaynaa ama aan raadinaynaa ama aan rabnaa waa maxaa doorasho xor iyo xalaala, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan raadinaynaa isbeddel daacad ah, waxaana leenahay reer Jubbaland ha u istaagaan isbeddelka.
Reer Jubbaland, doorashada maanta hadda waa dhacaysaa iyo guddiyaa la saaray la leeyahay, midaan ku kalsoonahay ma aha, midaan qaadan karnana maaha. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka ee reer Baardheere ah, doorasho xore waxaan u naqaanaa midda musharaxiinta iyo ummadda dhanoo wada ah, ma aragtay, oo deegaanka in ay ka wada qayb galaan shirkaas, ay isugu yimaadaan, ay guddi ayaga magacowdaan, oo guddi dowladda og tahay, Qaramada Midoobay og tahay, ummadda dhan og tahay, deegaanka og yahay, sanaadiinta og tahay. Annaga doorashadaasoo kale waa qaadan karnaa, laakiin doorasho afduuban marna ma qaadan karno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xuseen Cartan. Haddii aan hoogaa faahfaahiyo arrinta aad weydiisay oo ah doorasho xalaal ah in ay haddadan la joogo ka dhacdo Jubbaland. Jubbaland waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Sida hadda muuqato iyo sida ay wax ku socdaan, haddii ay wax ku sii socdaan, ma ka dhici doonto doorasho xor oo xalaal ah.
Doorashada Jubbaland waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Doorasho xor iyo xalaal ahaan aan aad uga rajaynaynaa. Doorasho xor iyo xalaal ah aad baan u rajaynaynaa, waana rabnaa inay ka dhacdo. Isbedel doon baana nahay. Wakaa shacabka soo dhaweyna, waan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan u arkaa doorashada aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa inay dhacdo. Waa aad baan usoo dhaweynaynaa. Mugdi bay ku jirtaa Jubbaland. Doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdaan rajaynaynaa insha Allah, oon rabnaa isbeddel baan rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee qaata shahaadada musharaxnimo, iyadoo musharaxiinta kale ay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka inay iscasilaan, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana aysan weli ka hadlin sida ay wax u socdaan. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.